Ku leeyahay ama Arsenal u ciyaar ama u ciyaar Brazil, adigii Gabriel lee tahay, meesha kugu arkan waa kugu cantuugaabaan. 90-ka asoo kadaba dhacaya laga dhalan lahaa. Hadduu Arsenal joogo, hadduu xulkiisa joogo Brazil oo waa markuu wiinoosa la ciyaarayo, wow, meeshan waaweynka waaye, Haaland xulkiisa yariiska waaye, 90 Gabriel dhulkuu jiifa, waana loogu shubaa, waa laga dhalan lahaa. Caawa waxaa la isdhahayay inkastoo Brazil soo bixi doonto, Norway waa lagu kala bixi doonaa, Vini ka adeegi doono, hebelo waaye, Neymar iyo Vini isla ciyaarayaan, wax walba hala keeno. Brazil waa lagu kala baxay. Ninkii Haaland ahaa laba gool ugu shubay. Weliba xitaa waxaa kaa yaabinayso bilaabatay ilaa dhammaadkii rigooro iyo wax un bay heleen, ma ogi laba rigooro, inta kale Brazil ayaa la ciyaarsiinayay. War waxaan fahmi waayay waxa ciyaara inay Norway ahayd. Sidii laga rabay Brazil inay u ciyaarto aa Norway u ciyaaraysa, baasha waa kala wareegtay. Xitaa nimankan mar raba la quusin karay ee Odegaard kubadaha qaar inuu karuuso laga rabo, inuu inta keena rabo soo celcelinaya. Haaland xitaa maruu ku xanaaqay, meeqa maruu arkay soo xanaaqay, soo keen uu leeyahay kubadaha soo koros, celiska badan ka dhaaf. Odegaard xitaa macalinka maruu ku qayliya arkay Odegaard uu dhahay hore u wad kubadda. Odegaardkii aab caawa lagu qaylinaya kabtaankii, nimankan waa jaban yihiin, hore u socon la'aaniyo asaa soo laabanaya. Marka ciyaarta waxay ahayd ciyaar ay u qalmeen inay soo badiyaan, waana soo badiyeen. Haaland Yastin firi, goolka koowaad caada loo dabaaldegay, laakiin goolka labaad marka laga dhiliyay Yastin ma wala dabaaldegin bano, kuwaa naga dhaafaa la ku dabaaldegin, ciyaal waaye. Waa kibraani Haaland oo saas u dabaaldegaya markay aragtid, waa mar baasha ay ka badbadato waay. Brazil lala ciyaarayay, Marquinhos joogo, waxaa jooga Gabriel, warqad dhex ma hayaan kubadooda dhanba. Caawa meesha laga haysta dhexda eed, dhexdaa la iska boobayay, dhexdaa mid boobka ugu weyn dhexdoo ka socda. Difaac iska dhaaf, weerarka iska dhaaf, laakiin dhexdii Brazil kaala wax ka keen. Meesha waxaa ku joogo Casemiro iyo Bruno Guimaraes, laba duqduq ee waa nimankan ilmo yariisa dhexda u ciyaaraya, fit eh, maanta dhan waa socdaan, le neef lahayaaba. Odegaard iska wareegayba dhex, Odegaard iska maamulinaya, ka waran bacdi meeshaan odayaashan neef, meesha neef la iska rabaa. Marka kuley Haaland laba gool ku tuurtay. Hadda waxaa lagu leeyahay World Cup gool dhalintiisa Messi 7 gool, Mbappe 7 gool, Haaland 7 gool, waa la iska daba yihiin. Markaan min toddoba toddoba gool ay leeyihiin. Ilan waxaan leeyahay Haaland muxuu ugu xanaaqayaa ninkan Odegaard kubadda soo wad? Muxuu leeyahay ninkan xisaab kale isku dhufsanayaa. Ha wuxuu taagan nimankan waa jabeen, anna top scorer sii rabaayo, soo soconayo kubaddan isii. Hadda saddexda min toddoba gool ay haystaan, Haaland 7, Mbappe 7, Messi 7. Waxaa lagu leeyahay yaa soo socon doono, still waa taagan tahay. Ogow hadda xisaabta lagu darso Haaland rigoore iyo waxaas waa cantuugaya, caada loo dhalinaya goolasha. Rigoore haddii la dhaho waaba iska ninka cantuuganayo, waxa waaye Messi iyo Mbappe aa rigoorooyin heleenbo. Ninka rigoore wuxuu taagan yahay anigu saanaa ku cantuuganaa baasheeda. Marka kuley habeen xitaa yarkeeni waa la keenay, ninkii Manchester Ederson dhahayen waa la keenay, Ederson Silva muxuu keenahay? Waa xilli ciyaarta isku dhamaatay, lagu kala baxay. Xitaa markuu bedelaya Bruno Guimaraes waxbuu raaraadinayay, waxay ka lahayd Casemiro la bixiyay, Casemiro badaalaba. Marka Neymarkii waa la keenay, wax meesha laga keenay ma jirin. Mid kale waxaa la yaabay Ancelotti oo gool rabo oo garoonka intuu ka bixiyay Cunha soo geliyay, yarkii Eintracht ahaa waa soo inuu cunugaas isma bedelo, waa soo galay, kubadii la siiyey waa saddex kubada la siiyey, waa isla 5 daqiiqo gudaheeda saddex mar Vini ku dhufsaday, saddex mar boo shuuday. Vini waaba xanaaqaba, waa dareemaya baasha inay saas ka imaanayso, waa dareemaya macnaha. Cunugaas waxyaabaha lagu caayo waxay qayb ka ahayd Real waxay u fasaxday intaas waa le horta kubad inaad ku dhufsatid uu kusoo celiyo ma sugaysid, adi waa siinay kii shuudo. Waa 5 daqiiqa garoon lagu jira asiga Vini isku xanaaqa bajaa macnaha. Casemiro waa daale, neef ninkaana qad dhex idin ciyaaro Brazil. Ugu dambeyn World Cupkiisa u dambeeyay wuu ciyaaray. Ancelotti fiiri meesha waxbaa ka keeni kara. Ancelotti World Cupkan u jilcan yahay, waxbaa ka keeni kara, laakiin falsafada la isku dilay. Yaa u buxuusaa Norway? Qaybta horaa la fiiriyey, muxuu dhahay Ancelotti? Kubadda u daynaynaa, ha haystaano, waxaan gaadaynaa counter attack-ooda markay daalaan. Waxaas waxaa la lahay meeshaan Real ma hadlaniyo, Brazil miyaa? Okay, ogow caawa waxaa la tabay ninkii ahaa Raphinha pressingkiisii, inkastoo Brazil waxba marka aan leeyahay haddana Vini anu waa kuu sheegay habeenkii Vini ka jiifto, waatay dheheen Thierry Henry iyo dheheen Brazil waxaa la qiimeyn doonaa habeenkii Vini ay ka jiifto cidda la baxsan doonto, habeenkaasaa la arki doonaa la dhahay. Waa kaasaa cilladda ugu weynba, waa in Vini keliya ay wax ka sugaayeen. Yaa kaloo waxa laga sugaya? Brian wax dhaqaaq uu gala male. Casemiro iyo Bruno Guimaraes ewel waxay kuleeyihiin anaga Bob le shaqadeen ahayd maahan, Bruno furitaan iyo gool dhalis iyo caawin iyo shaqadeena ma ahayn ay kuleeyihiin. Casemiro bro madax kuu dhalinayo, adi maalmo Japan ma u baxay, Jabaana goolka la hormartay, madaxa hawsha siisay, alaab kala heshay 90-ka Martinelli, Martinelligaaba lagu soo bilaabo maanta. Ancelotti lagu sheegayo wuxuuba naqdab ciyaalkii xaafadda camal. Martinelli kulan kulan gool ka heshay, waaba ogtahay ninkan gadaalka keenu isaga fiican yahay, maan gadaal isaga keensid, waa lagu soo bilaabo. Maxaa ka rabtahay? Yaa arkaba ciyaarta intuu ku jira Martinelli la sheegay. Bar ciyaar waxay soo bandhigeen lazy match eed, waxaan inay Brazil ahayd iyo in kale waa shaki dadka qaar gala. War kubadda position waa laga haystaa, weerar waa laga haystaa, shoot waa laga haystaa, may kubadda u deynin anagaa soo bixino. Qaybta horeba ciyaartan la dili karay. Haaland gool uu cunay qaybta hore, Odegaard qaybta hore gool cuna asagii Alisson Becker kaliya ah. Haaland wuxuu iska naqdaba niyo, laakiin wallahi Gabriel Haaland waaba ka adag yahay. Daacadda markaan u hadalno, Gabriel Haaland waaba ka adag yahay. Ta kale Vini baa aad qaybta hore taageerayaasha Brazil Vini ay caynayeen markii Bruno Guimaraes rigoorada uu cunay, sababtoo ah rigoorada markii la helay Vini kubadda asaa qabsaday, waa lagu buuqbuuqay, waa ka tegey. Anintarkii waayo waxaase ninkan muxuu inta uga tagaa rigoorada Bruno Guimaraes qaatay. Waxaa la leeyahay kulanka noocan oo kale haddaadan shafka garaacan karin, Mbappe iyo Messi iyo finaale shafka garaacda ee rigoorada qaataan maba laga soo mari kara. Ronaldo iyo rigoor baa helaan waa ku dhintaan nimankaas. Inay dhigaan ha sugin, inay cunaan ha sugin, waa cantoogayaan. Waxaa la leeyahay kulan noocan oo kale oo loo baahan yahay, yani xidig adiga kaliya dhabarka aad ku watid xulkii, in rigoore aad ka tagtid, nin qadax aad u dhiibtid walba xitaa kunya kunya. Laakiin ogow, amarka isaga ma lahan, macalinka iskale. Waxaa la leeyahay baashaan ciyaarta ka hor la soo qorsheeyaa baa la leeyahay. Hadduu wararka arkay Ancelotti soo qorsheeyaa lagu leeyahay haddii rigoore ay timaad Bruno Guimaraes inuu qaato, inkastoo ninkan Newcastle uu dhaliyo aan laga qabanba rigoore ba hadday imaato uu dhalin jiray, laakiin caawa waa la ku kuuray. Xitaa Neymar markuu rigoorada labaad loo dhigay 90-kii iyo lixdii, gooladaha Neymar isku taagtaagano, waa kaa haya, waa cunay, waa cunay, haa soo taagan hay waa yaalla dhimo leh. Cabaaray doodayeen, arbitra intuu filimbiga yeersiyey ee cabaar sii doodayeen xitaa oo arbitra dhahay maxaa qaldan, rigooradan tuuro. Markuu dhaliyo dhahay ma taqaanaa I'm Neymar la dhahay golay anaa idheemaya, waa ka haya ibaro. Marka Haaland habeen wuxuu qaatay World Cupkiisa uu shidanayo, first World Cup uu ciyaaro waaye, seven goals inuu ka dhaliyo absolute waxaa leeyahay brilliant waa. Ani iga horta Gabriel iyo Haaland, Gabriel fi Haaland dambe haka ayaga harto. Ninka waa laga adag yahay niyo, saa isaana loo marooyaa haddii la arkaba. War fiiri, kubaddii soo dhacdo Gabriel waa lagu guuleysta caawa. Tii soo dhacdo Marquinhos mar intuu xanaaqo Haaland habada ka keeno arkaysan. Kubaddii soo dhacdaba waa lagu guuleysanaya Gabriel, waa la iska kala tuuraa, inta asoo jiifaan inta looga maraa, goosha la dhalinaya. Fiiri crosska la keenay, madaxa u dhalinaya asiga Gabriel ayaa 1v1 ay ahaayeen. Marquinhos taa waa xanaaqay, 1v1 ay ahaayeen, waa laga dulkacay, waa laga soo galay. Uu leeyahay ninka iska riix xitaa uu leeyahay macnaha Gabriel waaba laga adkaadaba. Horyaalkan saasaa loo burbursanayay. Hadduu arkaba 90-ka inuu fanaanad ka jeexayo, inuu ka daba dhacdhacay. War Haaland oo dhulku jiifo, Gabriel oo taagan maba arkaysidba. 90-ka waxaa arkay soo rarafanayo xoog. Aniga waa ku kubadda mararka qaar xoog naftirkiisa waxay u baahan tahay caqli inuu la socdo. Haddaadan caqli ku dari karin xooggaas wuxuu matalaya. 2 gool iyo gool. Neymar 100 daqiiqo rigooradiis waa ku tuurtay. Haaland laba gool nadiif ah, 80 daqiiqo, 90 daqiiqo. Weliba fiiri maxaa la rabaa mataqaanaa? 80 daqiiqa gool laga dhaliyay Brazil, inay weerar soo aadaan, soo wada weerartamaan. Norway 10-kaas daqiiq inay xarootay kala haysoma oo cir iyo dhul laga weeraro. Norway yaa weerartamay iska waranay. Waxaa la leeyahay fidna dhan Ancelotti waxay uga bilaabatay yarkaa markuu kasoo tegay. Galsad waxay leeyihiin ewel beesh wax lagama sugeen, sababtoo ninka laga tegay waa Joao Pedro leeyihiin. Cilada wuu arkay Ancelotti hadda, sababtoo ah number 9 dhanaan la waayay. Ninkii ahaa hadduu soo qaadan lahaa ama Richarlison ama yarkan Joao Pedrohan macquul aad wax, laakiin yaa la keena? Endrick iyo Igor Thiago waa ka shilleeya asana. Horta midka weynka Igor Thiago ay dhahayaan kulanka ugu horreeyay bas la ciyaarsiiyey, kulankan lama soo safin. Kulankaasuu arkay 70 daqiiqo ama loo ciyaaray ba iyo ta wax uu galay iyo wax uu gudo waayay, saasuu iska dhex taagnaa garoonka. Waa tii la baxshay. Wixii ka dambeeyay ma lagu soo qaldamay kanaaba karoon yariiskan Endrick oo xogo xariiftama wax raadsanayo. Marka kulay caawa lagu kala bax, waa saqdhex, waa xilligan kadib buuq lama geli karee. Haaland xulkiisa waa soo saaray Norway oo la yasayay oo say kusoo baxeen xitaa la ogaa, play off iyo buuq iyo alla la isaga soo baxeen oo inay hareen xitaa loo maleynayo waaya. Hadda waa kana intay joogaan wareegga sideed dhamaadka. Sideed dhamaadka aa la joogaa. Norway yay sugayaan mataqaanaa? Kuwii soo baxo Ingiriiska iyo sidoo kale Mexico caawa ciyaara, midii soo baxday sugayaan. Waa arki doonaa. Cristiano Ronaldo caawa wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay kan the last World Cup. Wuxuu leeyahay kan waa World Cupkii ugu dambeeyey xulka aan kaga fariisan doono. Waa wax iska cad. Caawa markuu ku dhawaaqay official waa ninkan. Ewelba 4 sano kadib ninkan maba sii joogeenba. 2030-ka World Cup la ciyaari doono 44 jir isoo ah maba la sugeenba taas. Marka waa isaga, Messi, Neymar, ninkii ahaa De Bruyne, waa ragga Luka Modric, waa ragga World Cupkooda ugu dambeeyay inuu yahay la hubab waayaba. Waxaan arkaya wariyihii ciyaarta Portugal iyo Croatia tabinaya ciyaarta carabiga ah alaaba ku dhaxaday. Macnaha markii ciyaarta ay dhamaatay oo Croatia goolka labaad laga diiday, uu dhahay "Bye bye Luka Modric, bye bye Marcelo Brozovic, bye bye ninkii ahaa Mateo Kovacic, bye bye Ivan Perisic, bye bye ninkii ahaa Gvardiol." Oo wuxuu kusoo qatimaba macsalaamo fiij kulaha, macnaha halaas Croatia macsalaameynana laga wadaano. Marka koley caawana arrinta ugu yaab badan waxay noqotay ninkii madaxweynihii FIFA dhamaa ah waxaa soo wacay Donald Trump. Kulankii hore waxaa Mareykanka red card ka qaatay USA, waxaa roose ka qaatay Balogun yarkay dhahaan oo weeraryahankooda ah, hebelo Balogun roosuu qaatay.
Kulankan inuu maqnaado ay ka ahayd oo Belgium ay u baxayaan, Donald Trump soo wacay lagu leeyahay madaxweynaha FIFA. Waxaa loo sheegay in ninkaas roosahaas laga cafiyo uuna ciyaaro kulanka nagta. Official waaye, madaxweynihii FIFAna waa aqbala lagu leeyahay, waa ciyaari doonaa. World Cup lagu sheegayo noocaas waaba. World Cup la sheegayo noocaas waaye. Trump iska soo wacayo, ninkaas roosa moo qaba haa, racfaan laga qaato, hanoo ciyaaro, nag wada ciyaarona anake waa ogolaada, waa ciyaaraa la dhahay. Kabkabeen waa isma diidi karo. Kuley maxaa laga dhahay wixii caawa ciyaarahaas oo dhan, wixii warar beri aan isku imaado hadduu Ilaahay nafta noo daaye. War habeen wanaagsan.